Assalaamu calaykum. Halkan aan hadda jooga waxa weeyaan saldhigga ciidanka booliska ee waxa weeyaan magaalada Mooyaale. Haddaba waxa weeyaan agteeda waxa taagan ciidankii booliska oo waxa weeyaan kiiskaygii soo dhameeyey, oo waxa weeyaan ninkii iqafaashay ee isoo qabtay oo aan ciidan ahayn oo dhanka ciidanka ku shaqaysanayay soo qabtay, oo waxa weeyaan ninkiina uu ku jira imika halkan xabsiga. Ciidankii booliska waa kun hadda agteeda taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaaladaydi si fiican baa loo soo dhameeyey. Waxa weeyaan baaskiilkaygu waa kan iyo alaabtaydina sidoo kale waa tan. Waxaa la yidhaha waa saldhiggii booliska, waa taliyihii, taliye ku-xigeenkii, baasaboorradii iyo alaabtaydii oo dhan waa tan lagu wareejinayo. Waa kan taliyihii. La hadal, taliya.
Ninkii qabsadayna sharcigan ku dhaweynay, isagiina waa kaas, wax ka maqan ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wax dhibana ma jiro, ammaankiisa waa sugan yahay, waa nabadgelyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanku, si fiican bay u dhameeyeen, si fiican bay aniga ila dhaqmeen, meel wanaagsanna waan degey. Waxa weeyaan halkan baan ka bixi doonaa insha Allahu tacaala anigoo nabad qaba, alaabtaydina wata. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dad kasta oo waxa weeyaan arrinkaygan dhibsaday oo deegaanka ah, oo waxa weeyaan qof kasta oo si uun uga farqaatay, qof social media ku baahiyey, qof waxa weeyaan si toosa wax uga qabtay, qof ka xumaaday, cid kasta waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xorriyad baan haystaa, nabad baan haystaa, cidina waxba igamay qaadin. Waxaygii alaabahaygi waan iga wata, si nabad ayaan ku joogaa. Waa adinkan arkaya saldhiggii booliska inuu yahay. Booliska markii aan saa u imid 30 daqiiqo wax ka yar gudaheed baa ninka ay gacanta ku soo dhigeen. Aad iyo aad baan iyagana sidaa howlkarnimada leh ee hufkan degdega leh ee dhaqsaha leh ee ay ugu soo qabteen, ee ninka informationkiisii raadiyeen ee ay degdeg ugu soo qabteen, aad baan uga mahad celinayaa. Deegaanka oo dhan aad baan ugu mahad celinayaa, safaaradda Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo waxa weeyaan arrinkayga ka qayb qaatay oo social media kaga qayb qaatay, iyagana way mahadsan yihiin baan leeyahay. Alxamdulillah, hadda waan fiicanahay, nabada. Waxaan dareemayaa nabadgelye la'aan. Xalay oo dhan ba halkaa baaskoolada iga hayey. Haddadan aan idinla hadlay waxa weeye naftaydu halis bay ku jirtaa. Xorriyaddaydii labadaa lugood baan kusoo ceshaday oo waan soo baxsaday. Waxa weeyaan ilaa xalay toole waxa weeyaan halkaasaa laygaga hayay baastoolad, waa lay afduubtay. 20,000 baa layga doonayaayo hadda lacagahoo laygu afduubtay. Moobilka sababta la igu dhiibay waxa weeyaan alaabtaydii kale oo dhan waa la haystaa. In aan lacagta ku soo diro 1000 riyaaloon haystay waa layga qaaday. Hadda wallahi inaanan qadayn waxna cunin. Waxa weeyaan afkayga waa kaa qalalan, gaajo ayaan la socon kari laayay. Ilaa xalay toole waxay igu wareejinayeen qolo i qabatay, moota igu wareejinayeen labadaa keliyood. Wallahi kelidaa iminka aan maxaa la yidhaahdaa halkaa ishayo ayaa waxa weeyaan aad iyo aad bay bararsan tahay, waana i damqanaysaa, waan ka kaaji kari waayey. Waxa weeyaan qoladani waxay iga soo afduubteen markii hore, sidaad ogeedeen, Madheere ayaan tegey. Madheere markaan tegey waxaan ka waayey fiisihii Kenya. Kenya markaa waan ka soo laabtay. Markaan joogay Doolacaddo, fiisahayguna uu dhacayo, 3 cisho ayaa ka harsanaa. Sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa xaggan waxba ogamaan baxnayn. Markaa waxaan soo qaatay baabuur oo baabuur ayaan soo saaray. Markii laygu yidhi kama helaysid fiisaha Nairobi, waxaad ka doonataa Mooyaale. Ilaa Mooyaalaan doonaya inaan 2 cisho gudahood ku imaado, kadibna waxa weeyaan aan halka fiisaha ka qaato. Laakiin waxaa dhacday markii aan Mooyaale ka soo baxay, markii aan Doolacaddo ka soo baxay, baabuur Mooyaale imanaya ayaan waayey. Kadib baabuur wuxuu igu dejiyey magaalada Deeka la yidhaahdo. Deeka ayaan ka soo baxay. Xalay toolay saq dhexe annagoo baabuur weyn saaran ayaa waxa weeyaan ay qolo roondihiina qabatay. Roondana mahayna, burcad bay ahayn. Hal nin baa darees ka sitay. Waxa weeye ninka muuqaallo waan ka duubay, laakiin ma doonayna hadda soo bandhigo. Waxaan diidaya muuqaalkani inuu noloshiisa oo dhan galaafto, laakiin ciddii mas-uuliyiinaha muuqaalkiisa u baahan waxa weeyaan waan la wadaagayaa muuqaalkan. Waxaad gaadhsiisaan safaaradda Somaliland, waxaad gaadhsiisaan ciidanka booliska, waxaad gaadhsiisaan maxaa la yidhahdaa cid waloo khuseeyo, waayo nabadgelyo la'aan baan dareemayaa iminka. Waxa weeyaan magaaladii oo dhan waan ka soo baxo, bannaankaas ayaan tegey, halis baan dareemayaa. Markay qoladaasi ay qabatay waxa weeyaan xalay oo dhan bay i wareejinayeen, baasaboorradeedii waxayga oo dhan waan tusay. Wallaahi xataa waxay doonayeen inay i toogtaan oo shalay xalay oo dhan halkaas iga gaxiyeen. Mar bay igu yidhahdeen carar waryaa. Marka waxa ay doonayeen inay xabad igu soo ridaan oo yidhahdaan isagoo cararaya ayaanu dilay. Waxa weeyaan iminka locationkan aan joogo hadda halkaasi magaalada Mooyaale iga xigtaa. Locationkan hadda joogo waan ka carari doonaa, sababtaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in muuqaalkayga halkane bartan igu yimaadaan. Meel kale ayaan tegi doonaa, lambarkayga ayaan halkaas soo dhigi doonaa. Cid kasta oo waxa weeyaan doonaysa oo WhatsAppkayga ah igala soo hadasho fariin, cid kastoo mas-uuliyad oo arrinkayga wax ka qaban karta. Qoladaasi way afduubteen. Sidoo kale waxaa mas-uuliyadda ka sameeyey kii gaadhiga la igala degay watay, ninkaasna isagana waan soo bandhigi doonaa.
Sababtuna waxa weeyaan ciidanka markii ay la degeen, ciidankii ka horreeyey booliska ahaa, maxaa la yidhahdaa, imuu report garan, report garee baan ku dhawaa. Nimankan meel ay geenayeen ma garanayo. Af Oroma ayay ku hadlayeen. Xalay oo dhan goodmaa lagu dilay baan islahayn. Sababta ii soo daayeen ma la ii keenin waxa weeyaan lacag 20,000 madax furasho ah ayaaba waxa weeyaan ay iga rabaan. Aad iyo aad baan, maxaa la yidhahdaa, xalay tolo dhiig igu kaco, dhiig karbaan leeyahay. Xalay tolo carabkaygaasaan calashanayay. Markii dambe ayaan dirqi isku dejiyey. Waxa weeyaan siduu ii wareejinayay inay baaskiilkayga horta iyada way jajabtay, siday inta meel ku xidhxidheen, siday kelidaas baa iminka waxa weeyaan igu daran oo ka kaaji kari laayahay. Waxa weeyaan muuqaalkan gaadhsiiya dad badan, cid badan oo arrinkaygan wax ka qaban karta. Safaaradda Somaliland ha la gaadhsiiyo, safaaradda Soomaaliya ha la gaadhsiiyo, madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka oo dhan ha la gaadhsiiyo, cidda wax ka qaban karta. Lambarkayga halkaasaan idiin soo dhigaya. Meel aan magaalada ka gala ma haysto, sababtaa ninkani wuu i raadsanaya. Hadduu helana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkani bambooyin buu sitaa. Ciidanka dhowr ciidanoona qabtay wuu hanjabay, way iska soo daayeen. Marka waxa weeye nin budhcada weeyaan. Waxa la iga soo gaadha ayaan idin leeyahay. Lambarkayga halkaasaan iisoo dhigi doonaa. Iminka iyadaasaan geli doonaa ilaa inta ka helayo meel nabadgelya.